بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 356aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad, wuxuu ku egyahay aayadda 58aad buu ku egyahay min suurati Nuur. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay munaafiqiintii oo lala hadlay oo laleeyahay Ilaahay ateeca, haddaad ateeci weydaana dee wixii rasuulka lasoo lagu amarsiiy waa in uu idinsoo gaarsiiyo. Ilaahay oo u ballan qaadaya mu'miniinta saddex arrimood baa lagu amarsiinayaa, saddexna waa loo ballan qaadayaa. Aayadda ku xigta weeye salaada toosiya baa Ilaahay iyo zakadaba siiya dadkii lahaa. Yaani malaynin gaaladana Ilaahay inay ka baxsan karayaan, jahanama ayaa gurigooda uu yahay. Mu'miniintii oo lala hadlay oo laleeyahay ha addoomihiina iyo carruurtan weli qaan gaarin ha idan weydiisteen saddex waqti: salaada cishaha kabacdi, duhurka marka la seexanayo iyo salaada subax ka hor. Nidaamkaasuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii munaafiqiinta lagala hadlayay, lagula hadlayay. Wa aqsamuu waxay wa aqsamuu way dhaarteen baa Ilaahay yidhi, billaahi allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu sarraysay ama ugu adkayd, lain amartahum layakhrujunna, haddaad amarto jihaadka inay baxayaan oo ku raacayaan. Qul waxaad tidhahdaa laa tuqsimuu taacatun macruufa, waxbaha dhaaranina, dhaartiina waa dhaar la yaqaano oo afka keliya awey. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Alla waa la socdaa. Aayaddaasaa noo dambaysay. Qul waxaad tidhahdaa rasuulallaahi Maxamedow lihaaulaa'i almunaafiqiina waxaad ku tidhaahdaa atiicu llaha wa atiicu rasuula, Ilaahay ateeca oo awaamirtiisa yeela iyo rasuulka awaamirtiisa yeela. Fain tawallow, haddaad jeesataan, fa innamaa calayhi maa xummila, rasuulka waxaan korkiisa wixii loo xambaariyey oo maxay ah min tabliiqi risaala, risaalada inuu idin gaarsiiye ah. Wa calaykum, idinkana korkiina waxaa laidinku waajib yeelay, laidinku waajib yeelay maa xumiltum, wixii laidin xambaariyey oo maxay ah biitibaaci shariicatihi, sharcadiisii inaad raacdaan ah. Wain tutiicuu, haddaad ateecdaan hu rasuulku, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulkana korkiisa ma aha oo Ilaahay kuma kalifin ila albalaaqu almubiinu, gaarsiin cad inuu idinsoo gaarsiiyo risaalada iyo xaqa iyo diinta ma ogiye. Waxay la mid tahay aayaddani fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaabu, adiga korkaaga waxaa rasuulullahi Maxamed inaad gaarsiiso unbaa korkaaga, annagana la xisaabtankaa korka annaga abaa Ilahay yidhi subxana wa tacala, taas unbaa annagana ayaana jirta. Mu'miniintii saddexdii lagu amarsiiyey, saddexna loo ballan qaaday ayaan halkan ka gelaynaa aayaddan. Wacada allaahu, Ilaahay wuxuu horta u ballan qaaday Ilaahay inuu u gargaaraya hadday saddex sameeyaan. Saddexda waa maxay? Iimaan kow, camal wanaagsan waa laba, iyo Ilaahay inaanay waxba la wadaajinin. Ballanqaadka loo sameeyena waxaa weeyaan Ilaahay inuu dhulka makaninayo, Ilaahay inuu u hiilinayo oo dhulka uu makaninayo oo iyagu maamulayaan, diintoodina inay xor u noqonayaan markay cabsanayaan kabacdi, cabsidii iyo amnigiina, cabsidii iyo argagaxina Ilaahay ka qaadayo, Ilaahay inuu ka qaadayo oo amni ugu bedelaya. Saddexdaasaa loo ballan qaaday. Wacada allaahu, alla wuxuu yaboohay oo ballan qaaday, u ballan qaaday, waa gargaarkii loo ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahayna camal fale oo ku daray. Iimaanka iyo camalka way islaazimaane, waa laga maarmaane. Layastakhlifannahum, khaliif yeele oo walee waan ka khaliif dhigayaa, fil ardi, dhulkan uga khaliif dhigayaba Ilaahay yidhi, kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii ayaga ka horreeyeyba dhulka aan uga khaliif dhignay oo aan ugu dhiibnay. Kuwaas waa kuwee? Reer Bani Israa'iil inay yihiin baa loo badan yahay. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwaarihiina, waka Ilaahay yidhi markuu Fircawn iyo qowmkiisa alla baabi'iyey kabacdi reer Bani Israa'iil intii toosneed baa loo dhiibay. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum, haddaad toosnaataan Ilaahay, haddaad u gargaartaan, Ilaa idiin hiilinayo, ka Ilaahay yidhi. Aayaddaas waa go'aan Ilaahay xaggiisa, wacdi Ilaahay xaggiisa ka fuleeyo oo go-an weeye. Fajacalahum khulafaa'a alardi badalan min alkufaar, yacni Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwa dalkii maamula oo gacanta ku dhiga oo gaaladii bedela ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi walayumakkinanna.
Waa kuwii markii Nabiyullaahi Ciisa Muuse waa kii ku yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey Quraysh sidii looga khaliif dhigay dhulka ayaanu uga dhigaynaa kuwana hadday toosnaadaan. Walayumakkinanna, makanine wale waan makaninaynaa, lahum ayagu diinahum, diintoodii baan makaninaynaa, alladii diintii oo irtadaa lahum looga raali noqday oo Ilaahay uga raali noqday. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan bay la mid tahay. Walayubadilanna, bedelne oo waan ku bedelaynaa, waan u bedelaynaa, hum ayagii min bacdi khawfihim, cabsidee cabsi kabacdi, markay cabsanayeen kabacdi, amnan baan ugu bedelaya Ilaahay, amni iyo amaan baan ugu bedelayaa. Maxaa laga rabaa iyagana? Yacbuduunanii, xaal ay i caabudayaan aniga keligay, laa yushrikuuna bii shay-an, waxba aanay iigu ila wadaajinaynin cibaadadaydii. Waman kafara bacda dalika, antaa dabadeed ruuxii kufriyay, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna alkhaarijuuna can taacati illaahi wa taacati rasuulih. Kuwaas waa kuwa taacada Ilaahay iyo kuwa taacada rasuulka ka baxay, kuwaas weeye. Aayaddan waxay soo degtay bay yidhaha culimmadu markii rasuulku soo hijrooday oo Madiine uu yimid oo gaala carabtii oo dhan iyo gaal oo dhan lasu bahaystay oo aad loo dhibay oo cadaawad adag loo qaaday, jaho walba lala dagaalamay, ayaa aayaddani soo degtay oo mu'miniinta ay hubka ku seexan jireen oo kusoo kici jireen oo salaada markay tukanayeen xataa hubkooda ay wateen, ilaa ay gaareen yidhaahdeen goormaan hubkan dhigi doonaa oo dhibaatadan ka bixi doonaa. Baa aayaddan baa soo degtay oo loo ballan qaadaya ayagu dhulka Ilaahay inuu makanin doono hadday ay toosnaadaan. Ficlan waana toosnaadeen, dhulkiina Ilaahay gacanta waa u geliyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa wa atiicu rasuula. Salaadana toosiya, zakadana bixiya oo dadkii mudnaasiya, rasuulkana ateeca, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Laa taxsabanna, yaanay malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, mucjiziina inay ka fakan karayaan Allaha Ilaahay, inay ka fakan karayaan oo ka baxsan karaan, fil ardi dhulka dhexdiisa inay kaga baxsan karaan oo aan la qabanaynin oon la cadaabaynin, yaanay u malaynin baa Ilaahay yidhi. Wama'waahum, guriga ay degayaana, annaaru wey. Walabi'sa almasiiru, meel loo noqdana taasaa u xun baa Ilaahay yidhi. Jahannama u xun, naar baa u xun meel loo noqda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyayow, liyasta'din, ha idin weydiisteen, kum idinku, yacni muruu wey, fara, liyasta'din, liyasta'dinuu, liyasta'dinkum, ha idan weydiisteen, ha idan weydiisteen, aladiina kuwii malakad aymaanukum, gacantiina ay milkiyeen, addoomihii weye, waa berigay addoomaha jireen. Waaladiina lam yablugu alxuluma, wamuruu fara, aladiina kuwii lam yabluguu aan gaarin, alxuluma qaangaar aan noqonin, oo minkum idinka idinka mid ah, halaatha maraatin, saddex goor ha idan weydiisteen, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, waxiina tadacuuna hiyaabakum, markaad dharka iska dhigaysaan, min adahirati, duhurki marka la tukada ka bacdi, wa min bacdi salaati alcishaa'i, marka la qayluushana wey, la nasanayo, dharka la iska dhigayo. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishaha ka bacdina yaana idin soo gelin, ha idin weydiisteen. Waa marka idan la seexanayo, dharka la dhar yaraysanaya wey. Halaathu cawraatin lakum, hunna kuwaasi halaathu cawraatin, saddex cawro wey, saddex goor oo cawrada yani ay banaanaan karto oo dharka la iska dhigaya, lakum idinka idin sugnaad, lakum idinku aad leedihiin mu'miniintiiye. Laysa calaykum korkiina ma aha, walaa calayhim dadka addoomaha iyo carruurta aan qaan gaarina korkooda ma aha aada dhasheen, junaaxun dembi korkooda ma aha. Bacdahunna, bacda haadihi alawqaati, awqaadan ka bacdi korkooda ma aha inay idin soo galaan oo idinka baxaan. Tawaafuuna waa kuwa tawaafaya way, calaykum korkiina, bacdukum barkiin, calaa bacdin barka kale ayuu tawaafaya. Waxbaad u dirsanaysaan, waxbuu idin keenaya, waa idin soo gelayaan, waa idinka baxayaan, waxbay idin weydiinayaan. Marka waa laisku dhex jiraa, dhib male markaas. Kadalika kamaa bayana Allahu axkaama alisti'daan, Ilaahay siduu u caddeeyey, Ilaahay baa wuxuu saan u caddaynay oo kale axkaamta idin weydiisashadu ayuunbaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddaynayaa, lakum idinka al aayaati, aayaadka idinku caddaynaya, wax alla wixii aad u baahantihiin aayada la idinku caddaynaya iyo Qur'aanka. Wallahu Ilaahay caliimun kii xog ogaal weeye, makhluuqa oo dhan arka og weeye axwaashooda, Xakiimun, Ilaahay kaan gefin weeye, shay walba meeshuu mudan yahay Alle ka dhiga weeye. Dersigeennanu maanta halkaa noo joogo. Wallaahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.